Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii xigay ayaynu qaadanaynaa, inoogana bilaamayaa safxadda 73. Marka iyadaa xiwaarka athaalidka ee markaa cutubkeenan ka tirsan waxaa wada sheekeysanaya Caadil iyo Faysal, nin laba nin oo la yiraaho. Markaa cutubkeenii alxayaatu yoomiya, nolol maalmeed ku saabsan abu kasi tirsay. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waci, deetana ku celi. Caadil baa yidhi: mataa tastayqidu, goormaa toostaa, yoom alcudlati, maalinta fasaxa, maalinta fasaxee jumcada goormaa toostaa? Oo dee dadka qaar iyagu waa iska caadi noloshooda, sidoodii bay salaadii subax u toosaan, salaada markay soo tukadaan waxbay iska akhristaan, howlo kaloo iska khaasuusiya oo dee haddii shaqadii caadigeeda shaqaynayeen iyo wax dhigashadii iyo wixii lasoo fasaxay, laakiin waxaa jira dee nolol arrimo ku khusuusiya, arrimahooda khusuusiga ay qabsadaan dadka qaarna dee waa adiga arkay. Marka uu kala weydiinaya Faysal wuxuu yidhi: astayqidu, waxaan toosaa, mubakiran, xilli hore, salaada subax waan toosaa. Faysal bari: wamataa tastayqidu anta, oo adu goorma toosta? Astayqidu mutaakhiran, laakiin anigu dee goor dambaan toosaa buu yidhi, anigu goor dambaan kacaa buu yidhi. Marka iyadaa waay deetana wuxuu yidhi: maadaa tafcalu fi sabaax? Niyo haddaad goorra toosto maxaad qabataa? Oo maya, waxaa kiyaha goorta dambe toosay baa lagu odhanaya, ila Caadil baa yiri astayqidu mutaakhiran, goor dambaan toosaa. Marka Faysal baa ku yidhi: maadaa tafcalu fi sabax, aroortii maxaad qabataa haddaba markaa aad soo toosto, maadaamaad goor dambana toosto de? Kolkaasuu yidhi Caadil: ushaahid, waxaan daawadaa atilfaas. Dee markaana wax kaloo muhiimad leh kagama faa'iidaysto waqtigayga aan soo toosa, laga yaaba in tobanadii xataay markaan TV gu shitaa oo deetana jananada iyo waxaas furtaa. Qaar baa jira malaha caanahoo la yaqaan, TV-ga laftiisa wuu jiraa janana markaa faa'iido leh oo qofku wax ka faa'iidi karaa, laakiin dadka leysigii qaar bay iska leeyihin de, qaarkaa ay furtaan waa qaar layska garanay. Wamaada tafcalu anta, adigu adigana goorra toosee maxaad qabataa buu yidhi. Tan Faysal wuxuu yidhi: aqra, waxaan aqriyaa, saxiifatan, wargeysyada joornaalada, aw kitaaban, amba kitaabaan akhriyaa, amba kutubtaasaan akhriyaa dee cilmiga kale oo waxaa dhici karta inuu maktabad leeyahay. Lacalba ayna tusalli jumca, xageebaad ku tukataa jumcaha? Dee markaad akhriskaagii waxaa ka dhamaysatay jumcaha gaadho. Deetana wuxuu usalli jumca fi lmasjid alkabiir, waxaan ku tukadaa masaajidka weyn, jaamacaan ku tukadaa. Faysal ba: waa ayna tusalli anta, adiguna xageed ku tagtaa? Usalli fi lmasjid alkabiir aydan, anna sidoo kale waxaan ku tukadaa masjid jaamaca ayaan anna sidoo kale ku tukadaa ayuu yiri. Waayahay, aan kusoo celino wale isku magaalana way ku nool yihiin. Waxaan nidhi waxaa wada sheekeysanaya Caadil iyo Faysal. Caadil wuxuu yidhi: mataa tastayqidu yowma alcudla, goorma toosta maalinta fasaxa? Deetana wuxuu astayqidu mubakiran, goor horaan toosaa. Oo mataa tastayqidu anta, adna goorma toosta? Astayqidu mutaakhiran, goor dambaan toosaa buu yidhi. Maadaa tafcalu fi sabax, aroortii maxaad qabataa? Deetana wuxuu shaahidu tilfaas. Wamaadaa tafcalu anta, adna maxaad qabataa? Aqra'u saxiifata aw kitaaban, waxaan akhriyaa joornaalka iyo wargeysyada iyo waxaa yara dhayliga soo baxa, amba kitaab baan akhriyaa. Ayna tusalli jumca, xaggeed jumcada ku tukataa? Usalli ljumcata fi masjidi kabiir baan ku tukadaa. Wa ayna tusalli anta, adna xaggee baad ku tukataa? Usalli fi lmasjidi alkabiir aydan, anna sidoo kale masjidka weyn ayaan ku tukadaa buu yidhi. Marka aad buu isaga dhib yaryahay cashirku, waa cashir aad isaga fudud. Waa inagii nidhina marka iyadaa waxaa faa'iidooyin bay duruustu iyo cashiradu xambaarsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa hadda kadib wixii ka dambeeya inaynu cashir kasta bal fawaa'id ka soo saaro. Fawaa'iddaasi mid ha noqoto macallinku ka soo saarayo, amba ha noqoto mid ardaygu ka soo saarayo. Oo bilmatalan macallinku dhowr faa'iido, horta faa'iidadiisa ku fawaa'idda ku jirta aad bay u fara badan yihiin. Kutubtu waa kutub saan sheegnay rag dakaatiray qoreen, dhaqankii, diintii, wixii akhlaaqda, wixii o dhan qofka lagaga dhisayo, cilmi ahaan, wax walba, luuqad ahaan, wixii o dhan lagaga dhisayo. Deetana fawaa'idda ku jirta aad bay u fara badan tahay. Deetana waxaa dhici karta hadda kadib in macallinku cashirka markuu mariyo uu dhowr faa'iido ka soo saaro, dhowrkaa faa'iido ka soo saaray ardayda ay qaataan ee qaabka looga soo saaraa baransa mogta ay dheertana tusaale kugu yihiin ood uga soo saaraysa. Deetana la yidhaaho arday walbow adu waxaad ka fahantay ee fawaa'ida bal adna ka soo saar. Deetana markaa dadku isku fahan ma ah, waxaa laga yaabaa inaad adigu 10 faa'iido ka fahanto oo gooniya, kani Qaar kale, kani qaar kale, kani qaar kale. Deetana hadhow faa'iidooyin aad u fara badan kasoo baxaan, ardaydiina ka wada faa'iidaysato, oo adu tii aad ka faa'iidaysatay, tii walaalkaagani ka faa'iideeyey, tii walaashaadani ka faa'iideysay, tii macalinkaagu ka faa'iideeyey, wixii oo dhan hadhow dee aad isku biirsato. Mufradaadka raacina insha Allahu tacaala. Dee imika waynu yar waaweynaano, dee waxaan filaya yar farabad kelmadaheen iyo qaabkeena wax u isticmaalinaya waxaynu yar farabataan filaya. Kelmadahan cashirka ka dambe ee laga soo saarayo in jumlatu mufiido gooniyood adu iskaleeda lasoo geliya, dee hadda kadib inay waajib ka dhignaa dhici karta. Oo marka hore waa naloo yar kaadinayay. Waxaa dhici karta in laylisada qaar iska yar dhayalsan jirtay. Hadda kadib waa las xisaabinaya: hebelow, intaasoo laylisba maanta adi lagu iyaa lasoo diray, imisaad kasoo shaqaysatay? Intaasunba darajadoodii leedahay, intii kale waa lagaa jaraya, waa wax kaa go-an. Saasoo kale aynu kelmadihiina nidhaahno jumlad mufiida dhammaantood ha lasoo geliyo. Qofkii soo gelin waaya say ka go-an tahay, waa wax la xisaabinayo oo dee buug diiwaan been sameynay lagu ururiyo darajooyinka ardayda iyo siday u dadaalaan iyo siday kale yihiin lagu ururiyo ayaan sameyn. Oo ilaa haddii kale wixii faa'iido ma yeelanaya, ardayda is dhex socoto un kii dadaalaya kaan dadaalaya, wixii oo dhan faa'iido ma yeelanayso. Marka buug bayn sameynay ardayda si qaabkay u kala dadaalaan, darajooyinka kala haystaan, siday laylisada uga soo kala shaqeeyaan. Ma aha muhiimaddu in aad isla markaa cashirka lasoo diray laylis kasoo joogto. Waxaa dhici karta inaad shaqayso, shaqo ku mashquulsan tahay, caawo kale aad daawato ayaa dhici karta. Laakiin macalinkaaga lasoo la sheekayso, u sheeg: "Macalin, xilligaa waa shaqeeyaa, saasaan ahay, xilliyadaasaan wax dhegeystaa." Eeg, macalinkaaga haddaad la sheekaysato, waxaa talooyin baad ka faa'iideysaa, qaabab buu kaaga sheekeynaya. Waxaa laga yaabaa isagu sidii wax kusoo bartay inuu kaaga sheekeeyo, waxyaa badan aad ka fahanto. Eeg, weligaadba waa la ogaado, ardayba ardaygu macalinka uga dhow yahay ayuu marka iyada kana faham fiican yahay, kana cilmigana ka xasilin ogyahay. Marka maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta macalinkaagani wadooyin uu, ma garanaysaye, soo maray oo khatar ah, oo in wixii ood adigu imika maris leedahay intaada kuwa la goyn waqti badanna kaaga bixin, uu macalinkii kuu sheego wadooyin dhib yaroo durba lagu gaari karaya cilmigii. Insha Allahu tacala buuggaas nagu jira ayuuna idiin qarsoomin. Darajooyinku way qoran yihiin, ardaydu way qoran yihiin intii keeneen, sina hadha waxba isugu qaldamin. Almufradaat, alcard waa soo bandhigay, undur eeg, wastamic dhegeyso wacad. Horta cashirkeena maanta ku tijaabinaynaa kelmadahana loo soo isticmaalo jumlatu mufiida. Inta ardayda sida saxda usoo isticmaashayna waynu ogaan doonaa, darajooyinna dee ardaydu way ku helayaan. Yanaamu waa seexanaya, markaa jumlatu mufiida soo geli, kelmadu soo isticmaalaya, istiiqid waa toosaya, jumlad yadhabu tagaya, yaknusu xaadhaya, yaqsilu maydhaya, yakwi kaabideynaya, yushaahidu daawanaya, kabiir weyn. Marka waxa wax kastuu noqon karaa waxaa weyni. Kitaabun waa kitaab, waxaa la yidhaha af carabi wax kastoo daabacan, wax kastoo daabacan baa la yidhaha kitaab. Laakiin inagu kitaabka dee kitaabka qur-aanka mu naqaan iyo kutubta dee axaadiistiisas. Asaxiifatu waa joornaalka, tilfaas waa bahalka la daawado, madrasatu waa iskuul, goob waxbarasho weeyaan, siyaaratu waa gaadhiga yar, xaafilatu waa bas, malaabis waa markaa dhar, adbaaqna waa suxuun iyo weelkii madbaxa. Sabaax waa aroor, fajrun waa xilliga waagu dilaacay, oo arooriya waa dilaac baa kala jira. Waa dilaac waa marka waagu soo iftiimo weliya cadaadba soo bixine, waagu dilaaca weeyaan. Sabaaxna waa xilliga barqada cadaad soo baxday weeyaan. Saacatu azamaniya, saacadda zamaniga waa goor sheegta. Asalaatu waa salaad la tukanayo. Mubakiran waa xilli hore, mutaakhiran waa goor dambe. Camal waa shaqo, cudlatu waa fasax. Insha Allahu tacaala kelmadahaas maanta way yar badan yihin ba waa xogay. Ha la isku dayo in si fiican looga soo shaqeeyo, laiskuna tijaabiyo, waxaad ka fahanto. Xitaa haddii qaabkii looga yar shaqeynaya wixii tusaale ahaan aad uga yar baahato, macalinkaagii baa ku diyaara, lasoo xidhiidh macalin bilmatalan xabadoo kale tusaale igu sii dhe, deetana adna habkiisa raac. Aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Halkaasuu inoogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Ila liqaa.